Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo uu xukuumadda usoo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanuu wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ugu baaqay bulshada Somaliland inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Waxaanu geli jirnay doorashooyin, dimuqraadiyad baynu qaadanay. Waagii dhaweyto waa la tartamay. Tartankii maalintii la kala badiyey yaa ku yidhi dadka waa lay dhacay, waa lay boobay, oo ummadda kiciyey oo ummadda kala qaybinayay? Waa wada garanaysaa maan u malaynaya. Leaderku wuxuu u baahan yahay go-aan adag inuu qaato. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha karaameeyo, 80 cod buu kaga tegey isagoo waddanka u turaya. Xusbigana markii ugu horreysay 43% buu keenay xusbigan Ciro xukumo. 80,000-na waa laga helay. Dadka ma waxaa kala qaybshay ninkii yidhi waa lay dhacay? Leaderkuna waxa weeyaa kaa 80-ka kaga tegay, sanadkii dambena siduu ku guulaystay wadinkii ogaa. Kala qaybinta dadku waa taas, ma aha mid dawladduna samayso. Waddankan beelbeel buu dhaafay, xusbiyuu galay, cidda beesha ku celinaysana waa garanaysaan. Waxaan ummadda dhalinyarada u sheegaya inaanu waxa la yidhi qof aan kuu furi dooniyo kuu rarin, yaani mustaqbalkiina lagu ciyaarin. Maalin walba nin kursi doona oo kursigii ka ambada oo nooc uu doonoona aan garanayn haddaba gelina. Beelbeel madaxweynehina cidina ku noqon mayso. Waddankanna waxaan idiin sheegayaa afar nin iyo shan nin iyo 10 nin inaanay cidina waxba ka qaadayn. Waddanku sharci buu leeyahay, dimuqraadiyad buu qaatay. Muuse Bixi xoog kuma qabsan. Madaxweyne Muuse Bixi waynu dooranay, mudduuna leeyahay. Muddadiisaa markay dhaafto cid kale unbaa qabsanaysa. Aada waxaan uga digayaa qabyaaladda iyo xusbiga la isku milmay.